Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liimaanta Islaamka, casharkii 18aad. Maanta casharkeennu waxa uu ku saabsan yahay tarkiizu alikhlaasi wa ixdaari anniyati fii jamiici alacmaali waalaqwaal. Camalka saalixa aynu samaynayno dhammaantii in laba shay loo ilaaliyo. Shayga koowaad waa ikhlaaska, shayga labaadina waa niyada weeye. Labadaa la'aantood camalkii wax ka soo qaad ma yeelanayo amba manaafacaad yeelan maayo. Waa in qofka camalkiisu ikhlaas uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaynayo, isla markaana waa in niyo laga helo oo camalkii niyo markaa ay wehelinayso. Ikhlaaska macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonku u kali yeelo daacaadka uu qabanayo, isagoo uga jeeda daacada uu samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado, waxyaabaha kale oo dhanna inuu ka ilaaliyo. Markaa oo waxa camalkiisa uu ka ilaalinaya loo diidan yahay waa in makhluuqu uu dheef ku yeesho, sida tusaale ahaan oo kale inuu qofku doonayo camalkan in makhluuqu ay ku ammaanaan amba ay ku jeclaadaan. Waxyaabaha noocaasa waa in camalkiisa qofku uu ka ilaaliyo. Taasoo uu ka ilaaliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa ikhlaas baa loo yaqaanaa. Niyaduna waa camal kaste oo aad samaynaysid awalkiisa in aad niyootid camalkaa samayntiisa, oo niyadaasi haddii aan la helin camalkii ansixi maayo. Saasay niyadu muhiim u noqotay. Markaa ficil kasta oo sharciya oo qofku uu samaynayo waa in niyada laga helo awalkiisa u horreeya amba xaggiisa hore, waa waajib weeyaan. In niyada qofku uu sii joogteeyo ilaa intuu camalkii uu ka dhammaynayana waa sunna weeyaanoo way fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina farayaa, walaalayaal, in acmaasheenna aynu ikhlaaska ugu dadaalno. Alla waxa uu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu alsalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu alqayima. Alla waxau yidhi subxaanah, lama farin yahuud iyo nasaaro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan mooyaane. Innakuna waa sida aynu farannahay, iyagoo Ilaahay u saafi yeelaya oo u badhax yeelaya cibaadada ay qabanayaan, xumaan oo dhanna ka leexday. Alla waxau idhi waxaa la faray in salaadda ay oogaan oo sakada ay bixiyaan, wadaalika diinu alqayima, kaas ayaa waxay tahay diinta toosan ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Camal iyo ikhlaas ayaa diinta toosana, labadaas oo qofkii laga helay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay in waxa weeyaan wixii ikhlaas looga jeedaa in Ilaahay uu gaadhayo oo addoonka uu anfacaya. Markaa lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alla waxa uu leeyahay markii uu ka hadlayey hadyigii Kacbada lagu qalayey iyo xoolihii Kacbada lagu qalayey ayaa waxay samayn jireen xilligii aanay diinta Islaamku aanay imanin ka hor in marka xoolaha ay qalaan ayaa dhiigga iyo cadka ayay gidaarka marmarin jireen. Markii dabeetana diinta Islaamku ay timi ayaa caadadaas muslimiinta qaarkood ay jeclaysteen inay sameeyaan. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey aayaddan. Wuxuu Alla yidhi hilibka xoolaha iyo dhiiggoodu oo gidaarka la marmariyaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhi maayo, walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Ilaahay waxaa gaadhaysa cabsida xaggiinna ka ahaatay, oo wixii Ilaahay dartii a uga jeedaan camalkaasunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhaya, camalkaasunbaa maqbuul ah. Laakiin camalkii wax kale looga jeeday Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam sidaa ayaa uu tilmaamaya in camalkaa ikhlaaskaa amba niyada wata in addoonka uu anfacayo amba uu badbaadinayo.
Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen. Caaisha waxay tidhi, rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi, waxaa duuli doona col, colkaasi Kacbada ayay ku duulayaan, macnaa Kacbada say u soo burburiyaan ayaa markaa go'aankooda uu yahay. Marka ay marayaan, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, meel bannaan oo cidla'a markay marayaan ayaa kooda u horreeya iyo kooda u dambeeyaba dhulka lala jaraya. Macnaha colkaa waa la halaagaya, ciqaab caama ayaa ku dhacaya. Caaisha ayaa dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal bay weydiisay. Waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, sidee baa loola jarayaa dhulka koodii u horreeyey colka iyo kii u dambeeyeyba, iyada oo dad niyada aan ku wehelinayn ay jiraan oo inay Kacbada soo burburiyaan qasadkoodu iyaga aanu ahayn? Saa tusaale ahaan oo kale, dad u soo raacay ganacsi inay dadkan faraha badan leh ay wax ka iibiyaan oo kale, dad iyagu aan arrintaba la soconinoo waddada markii colkani uu marayay kaga soo dhacay oo niyadoodu iyaga aanay ahayn inay Kacbada soo burburiyaan, waxaba miyaa laysku wada darayaabay tidhi, nebi Allow? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Haa, kooda u horreeya iyo ka u dambeeya dhammaantood waa lala jarayaa dhulka, waa la halaagi. Humma yubcathuuna calaa niyaatihim. Dabeetana intaa ka bacdi waxaa lagu kala saaraya oo lagu soo saaraya addoommihii niyadoodu siday ahayd. Kii markaa niyadiisu ay xumaydna xumaantii ayuunbaa u taalla, kii niyadiisu ay fiicnaydna niyo fiicnidii iyo wanaag ayaa markaa u yaalla. Waxaa markaa addoonka la gudboon inuu mar kaste acmaasha ku ilaaliyo inay camalkiisu ikhlaas uu noqdo, isla markaana mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu niyoodo camalkii uu noqdo oo niyo laga helo. Wa kadaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in camal aanaynu qaban niyadeenna oo fiican awgeed laynagu abaalmarinayo. Waxaa ku sugan xadiidkii markaasi uu soo saarayay Imaamu Muslim, isla markaana xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam niyada uu ku caddaynayey ayaa waxa uu leeyahay Jaabir binu Cabdilaahi radia allaahu canhu, nebiga ayaanu raacnay sala allahu calayhi wasalam duulimaadyadii rasuulku uu bixi jiray. Annakoo dagaalkii xaggiisa ku maqan ayaa nebigu wuxuu yidhi, buu yidhi sala allahu calayhi wasalame, waxaa jooga magaalada Madiina rag aynu kaga nimi. Raggaasi way inala socdaan oo wayna wehelinayaan. Haddaynu waddo ka gudubno iyo haddaynu tog ka dhex gudubno, meel kastoo aynu marnaba wayna wehelinayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cudurdaar baa reebay, laakiin niyadoodu waxa ka gonayd inay camalkan ay ka qayb qaataan. Sidaa awgeed baa riwaayo kale rasuulku wuxuu ku caddeeyey, ilaa sharikuukum fil ujra, waxay idinla wadaagsanayaan ajriga, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo iyagoo Madiine jooga ayaa ajrigan layna siinaya Ilaahay diintiisa aynu dagaalamayno ayaa iyagana la siinayaa, buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu siinayaana waa niyadooda fiican ee markaa ay haystaan weeye. Niyadu markaa camalka meel fiican ayay kaga jirtaa, haddii aan la ilaalinna camalkii, walaalayaal, waxa weeyaan camal qofkii anfaca oo Ilaahay agtiisa qiima leh camalkii ma noqonayo. Waxaa dhacday wakhtigii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii la odhan jiray Yaziid ibn al Akhnas ayaa wuxuu la baxay sadaqo. Nin masaajidka jooga ayuu u dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi, sadaqadaa ii bixi. Kabacdi waxa uu yimi inankiisii oo Macni la odhan jiray. Sadaqadii ayuu ka qaatay. Markii sadaqadii uu ka qaatay ninkii ayuu aabbihii ula tegey isagoo oo sita. Wuxuu markaa sadaqadeeyey ninkaasi oo uu la baxay danaaniir bay ahayd lacagta loo yaqaano. Lacagtii buu u yimi inankiisiioo ninkiibuu ka qaatay. Odaygii bay dabeetana wada kulmeen. Odaygii baa wuxuu idhi, wallaahi maa iyaaka aradtu, wallaahi baan ku dhaartee, adiga kuulamaan jeedin inaan wax ku siiyon wax kugu sadaqadaysto, laakiin aan dadkaa kale wax ku sadaqadaystaan doonaya. Inankiina waxau idhi, maya, aniga ayaa xoolahan iskale. Iyagoo ishaysta ayay nebiga u tegeen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, laka maa nawayta yaa Yaziid, walaka maa akhadta yaa Macnu. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Yaziidow, wixii aad niyootay waad leedahay oo niyadaadii waa lagugu abaalmariyey, sadaqadii way kuwa ansaxday. Macniyowna oo inankiisii ana wixii aad qaadatay adiga ayaa iskale, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sheegay markaas saxaabigaa xoolaha la baxay ee lacagta la baxay Ee lacagta markaa uu qaatay inankiisii oo aanu la rabin in sadaqadiisu ay u ansaxday oo camalkiisu uu maqbuul yahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Waxaa kale oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo tilmaamaya in camalkeennu uu wax ka soo qaad ku yeelanayo marka aynu si fiican u niyoonno oo niyada aynu ilaalinno, ikhlaasna markaa uu inaga yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala halka uu ka qiimaynaya addoonka in ay tahay niyadaa iyo wixii qofku qalbiga uu ku qabto. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra ee Imaamu Muslim uu soo saarayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegi maayo oo ma qiimaynayo jidhkiinna iyo suurooyinkiinna, Ilaahay qiimayn maayo, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuunbuu ka qiimaynayaa waxaa quluubtiisa ku jira amba qalbigiisa ku jira. Waxaa marka xadiidku uu tilmaamaya in qalbiga la ilaaliyo, oo qalbigaaga ood saafigaraysaa waxay ka horraysaa camal inaad qabato. Waa in qalbigu marka hore uu saafigaraysan yahay oo qalbigaaga aad xil iska saarto, kabacdi dabeetana camalka ku dhaqaaq. Sababtoo keentay, qalbigu waa shayga acmaashii sharciga ahee la samaynayey saxeex garaynaya amba sugaya ayuu qalbigu markaa u noqonaya. Waa in markaa quluubta la ilaaliyo oo qofka camalkiisu uu noqdo lilaahi, waa inuu camalkiisu uu ka noqdo. Haddii kale isagoo qofku tabcay oo camal badan qabtay ayaanu camalkiisu manaafacaad aanu yeelanaynin. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, marka dagaalka lagu jiro, ninbaa wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, ninna waxa u dagaalamayaa qabyaalad, ninna wuxuu u dagaalamayaa istusnimo iyo ha lagu yidhahdo ninku geesisanaa. Nebi Allow, saddexdaa ninkeebaa Ilaahay dartii markaa ku sugan oo fii sabiilillaahi ku sugan? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka u dagaalamaya inay diintu ay kor noqoto, kaasunbaa fii sabiilillaahi ah. Kuwan kale oo dhan camalkan ay qabanaya wax ka soo qaad ma laha. Waxaanu u yeelan waaye wax ka soo qaad, waxa weeyaan dee acmaashoodii wax kale ayaa wehelinaysa, dan kale ayay ka leeyihiin. Mar haddii camalkii dan kale uu soo dhex gashay, camalkii maqbuul ma noqonayo. Waa in acmaashii markaasi dadaal badan lagu bixiyo. Camalka qofku uu ku dadaalo ee Ilaahay dartii uu ka yahay, niyadana uu wanaajiyaa, camalkaa qofku wuxuu u aayayaa xilliyada ad adag ee qofku uu marayo ayaa camalkaasi u aayayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadinaya. Waa in addoonku camalku Ilaahay dartii uu ka yahay oo Ilaahay dartii uu joogteeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo oo acmaasheenna uu ka dhigo tii adduun iyo aakhiraba ina anfacda. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.